Halkan maanta laba qodob baan rabaa inaan kaga hadlo. Qodob waxaan odhanayaa nimankaa huwantahay halkaa waxa weeyaan alla idinma daraadee ciidanka qaranka marba kaba afka kagala dhacaya dhagax. Qodob baan odhanaya. Qodobna waxaan odhanayaa reer Somaliland. Qodob waxaan odhanayaa nimankaa huwantaa, niman yahow, waxa aada wadaan waxba ha naga siinina. Waxaan arkayay niman garaadaawo halkan ka calaacalayo le nabadda qaata iyo nabad annaga naga baryaya. Adeer, nabadda taa diiday weeye, anana maantaanu diiday. Ma jirto wax nabad la yidhahdaa. Goyaashan cadcadaa ka soo qaadeen sariirihiina, gaadhiyaasha marba afka kaga soo xidhaysaan, aleedihiin nabad baanu sidnaa, ku celiya sariirahoodii. Sow igamaad adkaano malihid, waan ka adkaaday. Ma nin laga adkaaday oo laga sii calaacalo nabadda qaadan la yidhahdaa waad aragtay? Haddaad naga adkaatay, xiniyahaad nagaga adkaatay, adeer halkaa ku joog. Nabad waxa la yidhahdaana ma jiraan. Xiniyihii aad nagaga adkaatay ma cid baa kaa saartay? Sow kuguma jiraan xiniyihii? Waxa weeye alla kuma daraaday, iminkana halkaa ku joog. Midna waan idiin sheegayaa, dareenkaygu mar qura isma bedelin. Raggayga marka halkaa ku birbiraynayseen ee sawirada iskaga soo qaadayseen, markaa dhaawaca afka dhagaxa kala dhacayseen, wax allaaleeye wax dareenkaygu isbedelay ma jirto. Sababtoo ah waxaa sii ogaa haddaad jaanis igu hesho inaad waxaya wax ka daran samaynayso. Ninkuna wuxuu sii og yahay uma laclacaabo oo uma beer jileeco, kuma beer jileecayo. Waxaa doonta samee. Raggaana maalintaad qabatay ayaa ka quustay, dhibashaygu xisaabsan yihi. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, ama calan cad soo qaado oo waxa weeyaan sariiraha goyaasha kale soo dega, ama waxa weeyaan midiyaa soo taagnaada, waxaad tidhahdaa nabad qaata. Wax nabad la yidhahdaa ma jirto, wax nabad la yidhahdaa ma jirto. Xininyihii aad halkaa ku joogtay iyo waxa weeyaan raganimadaad leedahay waan kaaga soo adkaado, halkaasaan kaaga keenay, adeerow ku joog. Qodobkaa nimankaasaan leeyahay. Qodob kalena waxaan leeyahay waxa weeyaan laydinma daraaday reer Somaliland. Reer Somalilandow, wax waad aragtaan Dhulbaante iyo Warsangeli. Anigu maanta waxba odhan maayo. Dadka waxaan sameynaya waxay yihiin waa la garanaya. Garoowe ballantu ha inoo ahaato. Midna waan idiin sheegaya, mucaarad iyo muxaafid maanta waa midaysantii, meel quraa wada jeedaan. Wadaxii laydin soo kala dhadhaweysanayey ee afka laga lahaa haddaad reer habeel tihiin iyo haddaad reer habeel kale tihiin, idinku sidan ma tihiin, reer habeelow xaggaa jooga, waxay hayaan wax tafaraaraq laydinku samaynayo, nidaam laydinka adkaadaabaa la raadinayeyna. Maantana khilaafkii innaga dhexdeena ka jiray waa taa ogtihiin, ciidankii qaranka wuxuu u geystay dhibaatada intaa leega soo gaadhay waa ogtihiin. Hase ahaatee maanta waxa uu ku faraxsanaa inaa xaqiiqadii soo ogaateen, inaan cidina idinkala jeclayn, oo waxa weeyaan kiina la qabtaa uu kaa afka dhagaxa lagala dhacayo yahay, oo kaa sida riyaha loo birbiraynayo waxa weeyaan marba sawirka la iskaga soo qaadayo inuu yahay, marba meel lagu gubayo. Inaa xaqiiqadii ogaateen maanta waa ku faraxsan. Taasina waaba cashar, casharkii iskeen raacinayey ayaa halkaa inooga soo baxay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay israacdeen. Muuse Biixina waxaan leeyahay, maanta dalkaadaa ka madaxweynaha, wixii halkaa ka dhacay aday dhakadaada saaranta, ama tafaraaraq ha ahaato ama wax kale ha ahaato, wixii halkaa ka dhacay aday dhakadaada saaranta. Waxaa lagaaga baahan yahay tanaasul, tanaasul, tanaasul. Inaad waxa weeyaan hogaanka ciidanka iyo alla idin kuma daraade halkaa waxaa ka dhacay inaad wax badan ka bedesho, inaad wax badan bedeshaabaa loo baahan yahay. Inaad waxa weeyaan shaqadii aad qaban jirtay saddex laabkeed inaad qabato ayaa lagaaga baahan yahay maanta. Ma aha maalintaad fadhii lahayd xidho tuuto oo tag jiida. Annana waanu soo soconna, waa ka halkaa ay saaran, waa kursigaa ay saaran. Jiidda, jiidda inoo ballan, jiidda ayaa inoo ballana. Ee dhammaantiin shacabka reer Somaliland waxaan idin farayaa inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isgarab taagtaan, inaydinaan mucaarad iyo muxaafid eegin. Siday wax u socdaan waad arkaysaan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.